Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharaftale, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheer. Insha Allah sanadkan sanadkiisa ku gaara kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Sidoo kale waxaan fiidiyow ku saabsan maseer iyo shaki ku saabsan waxaan soo geliyey channelkayga labaad, Canab Channel 2. Insha Allah waad ka heli doontiin. Soo dhawaada, soo daawada insha Allah. Subscribe-na ii saara, YouTube-kaas wuu yaryahay, 1000-ka subscribe weli ma gaarin. Insha Allah 1000-ka iisoo buuxiya, waan idinka filayaa insha Allah. Sida aan hoos kusoo qoray fiidiyogeygii shalay aan soo geliyey commentiga, inaan fiidiyoyada aan soo gelin doono habeenkii 2 saac, waxaan u bedelan haddana insha Allah casirkii waqtiga aan kii horeba aan soo geli jiray, 10 saac ilaa 11 saac ilaa meelahaas aan soo gelihayna insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aan idin wada waa qiso murugo leh. Qisadan waxay ka dhacday 25 sano ka hor dalkeenii Soomaaliya. Waxay qusaysaa wiil Soomaaliyeed. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan ilaa hadda iska gooy lahay ama aan ka baabi'in lahay nafteyda neeceeb aan hooyaday u qabo, cuqdad aan hooyaday ka qabo, waa iska baabi'in la'ahay. Haddii si kasta aan is yeelay, waa jeclahay inaan hooyaday baari u noqdo, baarina waa u ahay, laakiin wax ani igu taagana jiro oo aanan iloobi karin. Markaan soo xasuustane hooyaday waxaan u arkaa inay cadow tahay oo hooyo fiican aysan ahayn. Inkastoo hadda aan weynaaday oo waalidka xaq uu leeyahay aan ogahay, hooyadayna ay hadda wanaagsan tahay, anigana aan u roonahay, laakiin wuxuu dhahay aniga ayaa waxaa ka qabo hooyaday uqdad, waana iska bixin la'ahay. Cuqdadaas darteedna ma rabo inaan cadaab ku galo naceebkaas hooyaday aan u qabo ama cuqdadaas aan ka qabo. Cuqdada waxay tahay, uu leeyahay, anigoo jiro 9 sano, hal gabarna iga weyn tahay, wiilna iga yaryahay 7 jir ah, gabadha iga weyna 12 jir, 11 jir ay tahay, 2 sano iga weyn tahay. Markaas asagana wuxuu jiray 9 sano, wiil kalena iga yaraa 7 jir ah. Marka wuxuu dhahay hooyaday iyo aabahay calafkoodii ayaa soo kala dhammaaday, way kala tageen. Markaas aniga, wuxuu yidhi, waxba ma ogeyn, waa yaraay, laakiin hooyo iyo aaba markay kala tageen ani mas-uuliyad aada u weyn ayaa dusha iga fuushay. Wuxuu dhahay subaxii hooyadii guriga ka baxday ee walaalkayga iga yaraay wuu ka daba ooyey. Markuu ka daba ooyey, maadaama asaga markaas reerka uu yaraay, wuu ka daba ooyey, lugta uu ka qabsaday. Wuxuu dhahay hooyo ha iga tegin meel horta inaysan soo noqonayn hooyadeen annaga ma ogeyn, laakiin cunuga yarkii waxbuu dareemay inaysan hooyo soo noqonayn uu dareemay. Lugtuu ka qabsaday, wuu ka daba ooyey. Lugta markuu ka qabsaday way iska fujisay. Waxay dhahday hooyo waa soo noqonaa, waxaa idiin soo gadayaa nacnac, hadeertaanaan soo noqonaya, waa soo adeegayaa, nacnacna waa idiin keenayaa, hadeertaan ayaan soo laabanayaa. Wuxuu dhahay marka hooyo way baxday. Sorry, qisadaas aan idin dhahay 25 sano ka hor. Wiilka ayaa wuxuu jiraa 20 sano. Marka qisada ay dhacaysana asaga 9 jir ayuu ahay, waa 16 sano meelahaas ka hor. Maadaama asaga 25 sano uu jiro, waxaan u qaatay qisada 25 sano ka hor, maadaama hooyadiis aabihiisna ay kala tageen asoo 9 jir ah. Qisada marka waxay dhacday 9 sano markuu jiro wixii ka dambeeyey, ada 16 sano meelahaas. Wuxuu dhahay hooyaday maalintii ayaa noogu dambeysay, dib uma aysan soo laabanin. Wuxuu yidhi maalin walba walaalkay iridku taagnaa jiray, wuxuu sugi jiray hooyaday soo noqoshadeeda. Wuxuu u maleeyaa maalin walbo subax kasta subaxii ay baxday subaxaanle inuu yahay oo duhurka ka hor ay imaanayso. Maalin wuxuu kule hooyo hadday baxday hadday soo noqonaysaa. Inay hooyo mar hore ay baxday wuu iloobi waayo walaalkay. Wuxuu dhahay aabahay wuxuu iska ahay garab rarato dadka, wuxuu ahay dharka garabka ku wareejiyo oo yacni nolol maalmeedkeena sidaas kusoo saaro. Wuxuu dhahay aabahay subaxiyuu baxaa, wuxuu ileeyahay aaba miyahaa, adigaa gurigan aaba ka ah, adigaa ka mas-uul ah, albaabkiina ha idiin xirnaado. Annaga, wuxuu yiri, waxbarashana lama geenin. Wuxuu dhahay ilmahaasa hayla i dhahay, anigoo 9 jir ah ayaa mas-uuliyad dusha la iga saaray. Wuxuu dhahay marka albaabkeena noo xirnaa jiray, qof hadduu yimaadana kama furi jirin, dadka aniga ayaa la hadli jiray. Marka wuxuu dhahay aaba habeenkii markuu imaado wuu soo adeegi jiray. Habeenkii cashada asagoo daalan oo mararka qaarkood roob uu kusoo da-ay oo mararka qaarkood dharkii uu dusha ku gadaayay uu garabka uu ku wareejinay, maadaama garab rarta uu ahay, asagoo dharkii ku qoyay ayuu guriga imaan jiray, dharka uu gadaayay iyo asagii wada qoyan.
Guriga u imaan jiray, wixii uu noo keeno noo karin jiray. Markuu cashada noo kariyo iska aan iska seexano, subaxii ka kici jiray waqti hore, quraacuu noo samey jiray, canjeeruu noo dubi jiray. Markii aan quraacno, wixii ka haro meeluu ku dabooli jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Intaan ku qadeeya, iskaga naqsada hadhowdii inta aniga caawa aan ka imaanayo." Aabaheen saas ayuu hooyo aaba noogu ahay. Maalintii Jimcahana saasay tahay, wuu shaqey jiray. Shaqada wuxuu ku imaan jiray duhurkii. Duhurkii markuu yimaado, uu dharka naga dhaqi jiray, uu noo qubay jiray. Halka maalin oo Jimcaha oo keliya ah waxaan heli jirnay qabees iyo dhar nadiif ah. Marka wuxuu dhahay hooyadeen waqtigaas ay naga tagtay waqti aan u baahannahay oo aan yaryarnahay uu ahay, oo muxuu ahay markaasna aad aan ugu baahnayn, duruufna ayna haysay. Iyadana waxay u adkeysa weysay aabahay wax la-aantiisa iyo muxuu ahay raatibka uu soo gala maalintii oo iyada sidii ay rabtay aan ahayn, waxay rabtana aysan ka heli karin. Waxay ku nacday aabahay faqiirnimada, wayna naga tagtay. Waxaana laga rabay inay adkeysato, ilmaheedana xafido. Marka wuxuu dhahay, maadaama iidiyo weynba ay adkeysa weysay, annagoo ilmo ah see u adkeysanaynaa? Maxay noo dayacday? Maxay muxuu ah Ilaahana qalqay, laakiin adduunkan sabab waxaa u ahay inaan imaano iyada iyo aabahay. Marka ilmaha la dhalayo, wuxuu dhahay, haddii aan mas-uuliyadooda la qaadi karin, ma aha ninka faqiir hadduu yahay xataa marka hore in lagu degdego, haddii la guursado laakiin loo adkaysto. Marka wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah roobaa da-ay. Roobkii aniga iyo walaalahay ku ciyaareynay. Waa maalin taariikh igu ah oo aanan iloobeynin. Marka wuxuu dhahay, roobkii biyihii anagoo ku ciyaareyno ayaa waxaa soo go-ay fiilo koronto ah waa soo go-ay, way soo go-day. Marka gurigeena deed weyn ayuu lahay. Deedka meel waxaa jirtay biyaha muxuu ahay guriga kasoo horo ay kusoo dhacaan oo god camal noqotay. Fiiladii ayaa meeshaas ku dhacday. Marka wuxuu dhahay, aniga iyo walaalahay waa ciyaareynay. Ciyaartii aan ciyaareynay, biyihii meeshii godka ahay ku aruuray waxay noqdeen maanso. Annagana ma ogeyn. Annagoo israacdaysanayno ayaa waxaan kasoo baxnay qolalkii. Qolalkii markaan kasoo baxno, daashka aan soo gudubno, deedka aan imaanay, cunugii noogu yaray ayaa biyihii dalaq dhahay. Biyihii dalaq markuu dhahay, anigoo ujeedo oo wuxuu dhahay walaalkay jareeyay, naftina meesha uga baxday. Wuxuu dhahay, biyihii waa ka cabsaday inaan u dhawaado, walaalkay waa badbaadi waayey. Waxaana ka baqay in aniga iyo walaashii haddana meesha ku dhimano. Aabahayna wuxuu igula dardaarmay inaan albaabkaas qof ka furin. Marka wuxuu dhahay, aniga maalintaas waxay ii ahayd maalin taariikh igu reebtay oo cuqdad igu noqotay. Maalintii hooyaday naga tagaysay waxaa iiga naxtin badneeduu dhahay maalintii walaalkay uu horteeda ku dhintay isagoo jaraynayo, anigana aan wax ka qaban karin. Marka aniga waxaan haystoo yiri hal kalmad oo ah inaanan albaabka furin. Marka wuxuu dhahay, sidii meeshii ayaan iska fadhiisanay. Casir ayay ahayd. Walaalkay meeshaan ka fiirinaynay, laakiin guriga dhexdiisa la ahayd, deed kale ahayd, yacni albaabka kor u xirnay. Wuxuu dhahay, ilaa aabahay uu ka yimaado walaalkay xataa aniga waa yaraay, aniga walaashay waa yareen, inuu dhintay iyo inuu nool yahay xataa ma ogeyn. Laakiin wuxuu dhahay, cabsi fara badan aniga walaashayna haysay. Biyihiina wuxuu dhahay markuu asaga dalaq dhahay uu asagii jareeyay, walaashii daba ordaysay waa reebay uu dhahay, gadaalan ku reebay. Mas-uuliyaddan waa aqiinay uu yiri, laakiin cunugaas yar si aan meesha uga soo bixiyo waa aqooni waayey. Albaabkana ma furin. Ilmaha waxaa waaye haddii hal shay lagula dardaarmo, albaabkan ha furin, qof hebel ha la hadlin, ilmaha badanaa wixii lagula dardaarmo way sameeyaan. Marka wuxuu dhahay, albaabkii ma furin, qofna albaabka ma furin. Wuxuu dhahay, aabahay walaalkay oo biyihii dhex yaallo ilaa aabahay uu ka yimaado meeshii ayaan ka ilaalinaynay. Wuxuu yidhi, aabahii ayaa yimid kadib, muxuu ahay aabahay wuu naxay, wuu argagaxay, biyihii looma dhawaa karo, maansaa ku jirto. Marka wuxuu dhahay, ilaa shirkadii looga yimaado oo korontadii meeshay ka ciladeysneed laga habeeyo oo si fiiladii ku dhex dhacday biyaha laga saaro, dabcan ayagaa khibrad u leh. Wuxuu dhahay, walaalkay meeshaasuu ku jiray. Wuxuu yiri, maalintaas ka bacdi aniga iyo walaashay iyo aabahay maalin cusub ayaa noo bilaabatay, waa cusub ayaa noo bilowday. Walaalkayna wuxuu dhahay, laba jeerba waa ka naxay. Markii hooyo ka tagaysan waa ka naxay sida uu ahay oo lugta uu ka haystay iyo maalin walba inuu iridka taagnaa jiray, uu dhihi jiray, "Hooyaa soo socoto, hooyaa soo socoto," maalin walba uu dhihi jiray ilaa uu ka dhinto. Maalintan uu dhimanayeen wuxuu dhahay, waa iiga naxtin badneyd maalmihii hore. Marka wuxuu dhahay, aniga waxay igu reebtay cuqdad.
Waana karahsadiyuu dhahay hooyaday maalintaas kabacdi. Kadibna waxaa ogaanay inay nin kala guursatay. Waana idinsoo kala dhaafay. Marka wuxuu dhahay hooyaday iyo annaga isku qabiil ma ahayn. Isku qabiil kama wado, an qabyaalad kama wado. Soomaalida ayagoon isku qabiil ahayn isguursadaan, waxaasna waa wax ceeb ma ahan. Wuxuu isku qabiil ma ahayn. Marka wuxuu dhahay hooyaday iyo aabahii marka ay kala tageen, waxay u noqotay meeshii ay deganaayeen oo annaga meesha aan deganin aada uga fogeyd, oo qof hadduu hal mar dhinacaas u safar uusan ciyow kasoo noqon karin. Marka wuxuu dhahay akhbaarteeda way naga go'day, muddo akhbaar kama helin. Kadib markuu walaalkay uu dhintay, waxaan ogaanay inay nin kalenta guursato hooyo, ilmo kalentana ay dhashay. Markaas haddana wuxuu yiri waa sii nacay, maxaa yeele ani horta ilma ahay uu yiri, waxba kale ma ogeyn, laakiin waxaan leeyahay uu dhahay maxay hooyo marka aabba maxay uga tagtay, maxay nin kale u guursatay? Haddayba nin guursanayso, maxay aabba ula joogi weysay? Haddiise ilmo ay dhalayso hooyo, annaga maxay noo xafidi weysay? Inay annakiina dayacday oo rafaadka nooga tagtay, ay u adkeysa weysay annaga waxaan u adkeysanay, iyada u adkeysa weysay, ay nooga tagtay. Marka ani walaalkay wuxuu yiri dhimashadiisa waxaan u eedeeyaa hooyaday. Ilmaha ay dhasheen wuxuu yiri ilaa hadda ma jecli, maxaa yeelay annagaa nala dayacay, ayagaa ay dhashay, ayagay koolkoolinaysay, intaas ay soo korinaysay. Marka annaga xaqeeni aaway? Marka wuxuu dhahay ani hadda waa weynaaday, ina aabba noqdo waa laga yaabaa hadduu Ilaahay isiiyo. Marka wuxuu dhahay ilmahayga marna in aniga dayaca horta ma rabi haddaan dhalo. Waxaana ka cabsanayuu yiri maadaama hooyo hadda aan is aragno oo isku soo wada dhawaanay oo kulligeenba magaalada Muqdisho aan soo wada degnay hadeertaan, wuxuu yiri hooyadeen markasta way naga warhaysaa, wayna soo raadsataa, walaashay way raadsataa, ani uma diidi, aniga ina iyada ii timaadan maahan, ani ma raadsado. Marka wuxuu dhahay aniga mana necbi hadeertaan, waa weynaaday, wixii waa ka weynaaday, laakiin wuxuu yiri aniga wixii aan soo maray ayaa waxay igu reebtay cuqdad iyo waxaan aniga keligay aan ka gudbi karin oon ka tanaasuli karin oo si aan iskaga baabi'iyo xataa aan aqoonin. Waa ogahay uu dhahay inaa ilmanimadii kasoo baxay, waa ogahay walaalkii hadduu dhintay inuusan soo noqonaynin, waa ogahay duruuftii inaan kasoo gudubnay iyo xaaladii adkeyd, laakiin wuxuu yiri ani markaan soo xasuusto waxaan galaahu dhahay jawi kaleento. Wax walbane waxaan aaminaa in ay hooyaday sabab u ahayd. Mar walbana waxaan dhahaa ma istaahilin inay hooyo noqoto, maxaa yeele maxay noo dayacday anagoo u baahan, anagoo muxuu ahay ilmo yaryar ah, anagoo mustaqbal muxuu ahay u baahan, anagoo waxbarasho u baahan. Marka duruufta iyada nooga tagta annagaa u adkeysanay. Ana horta waxaan dhihi lahay horta walaalkaa dhimashadiisa hooyo horta way qaldaneed, waxay aabaha ay dhib ku qabteen Ilaahayaa og, laakiin adigaba hadda waad cafin la-dahay. Waxaa laga yaabaa adiga hadirtaan maadaama adiga naftirkaad aa cafin la-dahay, iyadan waxaa laga yaabaa markaas iyadan inay gabar yar ahayd, dhibka ay ku jirtayna dhib ay cafin weysay ama ay ka tanaasuli weysay ama ay qaadan weysay uu ahay, nafteed u qaadi weysay. Marka waxaan dhihi lahaa hooyada ha xukumin, maxaa yeele markaas gabar yar ayay ahayd, iska saamax. Dhib. Marka qisadii walaalkeen intaas ayay ku eg tahay. Ani waxaan dhihi lahaa iska saamax, iska cafi, waa hooyo. Adigaba hadirtaan waad iloobi laadahay, iyada waxaa laga yaabaa markaas inay dhib qabtay, way ka sabri weysay. Markaasna sida adiga hadda u yartahay oo dhalinyaro ah u tahay, iyadan gabar yar ay ahayd, waxyaabaha qaarkoodna ay u cuntami waayeen. Marka waxaan dhihi lahay maadaama wixii laga soo gudbay, walaalkaana way u qornayd, iska cafi hooyadaa. Intii aad ka shanlayn lahayd berri markay dhimato hooyaday maxaa u cafin waayey ama hooyaday maxaa caloosha ugu furi waayey, hadeertaanba ka faa'iideyso, wixii dhacayna way dhaceen. Marka asxaabteedana waxaan rajeynayaa inay lasoo talin doonaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim wa kula caam wa antum bikheer. Fiidiyowga hadduu idin cajabiyo, like ii saara fadlan, haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.